Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay wax ka qabanaysa dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada ay maamulaan. Waryaheena magaalada Muqdisho, Hiba Maxamed Nuur, ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka warhayaan dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay maamulaan. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in ay wado qorshihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin gobolada dalka. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo warbaahinta kula hadlay taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey qaraxii isgoyska Soobe ka dhacayay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falalkii arxandarrada ahaa iyo qoorgooyada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab kula kaceen dad rayid ah oon waxba galabsan ee ka dhacay deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Sidoo kale waxay dowladdu cambaaraynaysaa boobka ay ku sheegaan sakawaadka oo ay ku boobayaan hantidooda, arrintaas oo ah mid aan sii socon doonin. Shacbiga Soomaaliyeed ma iloobin mana iloobi doonaan weerarkii 14-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ee bahalnimada iyo fulinimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ku xasuuqeen boqolaal dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo isugu jiray qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo ka kooban waayeel, haween, dhallinyaro, caruur, arday, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaar kale oo nolosha ciriiri ku tahay. Dowladdu waxay wadaa qorshe ay cadaaladda ku horkeenayso dhagarqabayaashii mas-uulka ka ahaa weerarkaas xanuunka reebay.
Sidoo kale afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in cid waliba oo wax tabanaysa ay la fadhiistaan.
Waxaan leenahay kooxaha shidada ka hurinaya dalkeenna Soomaaliya, haddii ay tabasha jirto, waxay dowladdu diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo wax tirsanaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo garata in aysan wax guul ah ku gaari doonin daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina afhayeenka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ahaan ee amniga dalka iyo howlgalladii amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameynayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.